Laakiin ciddii soo dhaweynaysa anigu kuma taageersan. Waxaan aaminsanahay haddii ay timaado kororsiimo in xukuumad ama cid madaxweyne ku-xigeen ka noqotee cid ku meel gaadh u sii hayso doorasho dalkan gaadhsiisa loo dhiibo, waayo isagu ma mutaysanin, dastuurkuna ma siinayo. Raaligeli maxaanu ka bixinaa? Waxaan qabsanay waajibaadkaygii baanu gudanay. Marka wax dee khalada aanu galno raaligelin ka bixina, iyagana kumaanu gefin oo nin aflagaadeeyey kuma jiro golaha. Dee waa runa, way jirtay maanta, ragguna waa iska wada qadayn karaa, xildhibaanada waa saaxiib. Ciddii ka soo horjeeday, rag badanoo rag u codeeyey mooshinkii ama xeerkiiba way fadhiyeen. Markaa raggu waa iska wada saaxiib. Markaa baaritaankayga markaanu dhammaystirno xogtaa waanu soo bandhigi doonaa.
Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu kula yeelanno magaalada Hargeysa xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Hadda golaha wakiilada waxaa ka jira, sidaa la socotaan, khilaaf u dhexeeya golaha dhexdiisa, kaasi oo ka yimi kadib markii 33 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ay ansixiyeen mooshinka hadda loo gudbiyey golaha guurtida, islamarkaana golaha guurtida horyaala. Ugu horeyn, khilaafkan ka dhex bilaabmay golihiina wakiilada ee mooshinkii la ansixiyey ee xildhibaanadaada aduu ka mid tahay ansixiyeen ee weli taagan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Horta khilaaf uma arko inuu golaha ka dhex jiro, in yaroo is-afgaran waaye waxaan ahayn. Laakiin annagu haddaanu nahay 33kii xildhibaan ee mooshinkaa keenay uuna codeeyey xeerkaas, wax kabeddelka iyo kaabistaanu ku samaynay xeer 14 iyo xeer 91, xeerkii ururada iyo xeerkii doorashada madaxweynaha. Waxaan anigu waxaan u arkaa inaanu soo afjarnay khilaaf siyaasadeed oo dalka in badan ka jiray oo aanu xalkii keenay, xalkaas oo runtii ka yimi fikirkiisu markii hore ganacsatadii iyo dadkii kula taliyey in maanta Somaliland waxay ku kala badbaadi kartaa oo win win situation ama labada guur dhinacba ee ururada hadday noqdaan oo dee iyaga laftigooda sharci u leh inay ururo samaystaan, ururana la soo baxaan, iyo doorashadii madaxtooyada oo la qabto, inuu xalku kaa yahay. Marka anagu tii ayuumaan hirgelinay. Waxaa kalaanu dee hirgelinay oo aan meel marinay qaraarkii maxkamadda ay soo saartay sanadkan horaamihiisii, kii umaan sharci u bedelnay oo dee waajib ahayd oo wixii la sugayay ahayd. Walow doorashada madaxtooyada waxaydu iska diyaar yihiin marka la eego shuruucdii, marka la eego dhaqaalihii, haddana ay dee hakisku uu ku yimi iyo halkay maanta marayso isla meeraysi iyo cagajiid xagga xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha xaggiisa, oo dee sababo badan oo kalifay ana ay keento oo ahayd commissionkii uu kala diray, si indirectka uu kala diray. Marka anagu khilaaf baanu xalinay, kana uma arko khilaaf badan inuu yahay, waana isfaham waa uun ka yimi arrinkaas, laakiin iminkana meel fog ma jiro, waa iska dhammaanaya.
Dhinaca kale ee idinka soo horjeeday maanta magaalada Hargeysa kulan bay ku yeesheen, waxaana sheegeen in arintaasi ay ka hadlayaan kulanka ay xildhibaanadu yeesheen maanta.
De waa runa, way jirtay maanta, ragguna waa iska wada qadayn karaa, xildhibaanada waa saaxiib. Ciddii ka soo horjeeday, rag badanoo rag u codeeyey mooshinkii ama xeerkiiba way fadhiyeen. Markaa raggu waa iska wada saaxiib. Dee rag ka soo horjeedo, ragga naga soo horjeeda, xildhibaanada ka soo horjeeda arrinka aan fulinay ha u badnaadaan, laakiin ragna way ku jireen. Marka anigu ma arka dee wax saas u sii weyn inuu ka soo baxayo kulankoodaas. De waanaynu sugaynaa waxay ku hadlaan ama hadalkooda wuxuu noqon doono, laakiin anu mar kastaba rajaan ka qabaa, ragga waan aqaanaa badi. Waxaan malaynayaa dee koley khilaaf wuu jiraa meel kasta uu ka dhaca, anaguna golo siyaasadeed baanu nahay. Marka siyaasadda iyagu dhanka ka istaageen, rajo weyn baan ka qabaa inay badi ka soo noqon doonaan oo ay arki doonaan anagu maanta inaanu Somaliland ka badbaadinay khilaafka inta badan ku soo jirtay ee la moodo maanta Inuu guurtidii xaggeedu lama moodo dee ay tahayba inuu guurtidii xaggeedu wareegay. Maantana badbaadadii Somaliland ama khilaafkii soo afgoyntii completely khilaafkii inuu maanta guurtida la yaalo, iyadana ummadda wada eegayso waxay ka yeesho.
Inaa xildhibaanada qancisaan diyaar ma u tihiin, maadaamay wax tabanayaan? Haddaad leedihiin isfahan la'aan baa jirta, diyaar ma u tihiin inaad qancisaan?
Qasab, dabcan diyaar baanu nahay. Wada shaqayn baa naga dhexaysa, rag is yaqaana baa nahay oo sanad iyo dheeraad imika soo wada shaqaynayay. Wada inaanu qancino haddii lasu yimaado diyaar baanu nahay, markay dee iyagu go'aansadaan inaanu isu nimaado.
Shirgudoonkii baan bedelaynaa bay leeyihiin, arrintaasi suurtagal ma tahay?
Anigu dee marnaba iyaga kama maqal afkooda, rag badanoo wada hadalnay kama maqal, taasuna kuma jirto. Waa warka suuqa yaallown. Marka warkaasuna dee mar hadduu warka suuqa yahay, dee wax xaqiiq lagu salayn karo maaha oo aan oran karo raggaas, walow dee xildhibaano badan oo maxaafidkii ku jiraan oo dee loolan horena soo dhex maray, imikana dee ay dhici karto, laakiin wax aan imika dareenkaas uma hayo iyo wax xaqiiqa.
Inta badan waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin kooramku muu buuxin, oo xildhibaanadu ayagunbaa si gaara jaaniskan eegtay oo u toocsaday arrintan. Arrintaa iyada maxaa kaga jawaabaysaa?
Kooramku wuu buuxayo dee subaxii golaha markii la furay, rag badan oo markii dambe ka baxay oo ka kacay way fadhiyeen. Sheekhii qur-aanka noogu furi jiray baa qur-aankii ku furay. Qur-aankana marka kooramka buuxsame ee xildhibaanada la tiriyo ayuumaan ku furi jirnay sidii caadada ahayd. Dee miidiyada haddii dib loo eegana, la tiriyana, way iska caddahay inuu dee kooramku buuxsamay. Mooshinka markii la keenay, haddii rag qaar dee ay qaadan waayeen, ay ka baxeen, taas waa iyaga dee xor bay yihiin rayigooda iyo ficilkay samaynayaan, walow doodo kale ay uga furnayd golaha dhexdiisa markii mooshinka la keenay. Laakiin iyagu hadday qaateen inay ka baxaan, dee iyagu waa mid ay garteen. Laakiin kooramku wuu buuxay. Kooramku markuu buuxsamana, ninkii ka baxa, hadday golaha 10 xildhibaan isugu soo hadhaan, wixii doodee markaa socdeyna way soconayaan. Wixii haddii 30 golaha fadhiyaan, wixii xeere marka loo codaynayo, haddii ay ka badan ay fadhiyaan ama 27, waa loo codaynaya siduu xeer ku dhigayo xeer hoosaadka golo iyo dee dastuurkuba.
Waaya, haddii aad idinku arkaysaan qoladiinnii mooshinka ansixiyey inaa khilaafkii dalka xal u raadiseena keenteen, maxay xildhibaanada kale ayagu ugu arki waayeen inay dhinaca kale isaga taagan baad malaynaysa? Maxaa jira?
Kolley de waxaa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasadda ninbaa dhinaca buu ka eegayaa, ninbaa dhinaca iyaga, ama hadday maxaafidka noqoto iyo hadday noqoto ragga ururada taageersan, dhinaca waxay ka eegayaan mar kastaba dee muraadooda ay qabanayso. Marka anagu waxaanu ka eegnay muraaddii guud ee qaranka in lagu eego, oo taas aan u aragnay maadaama taasu tahay xalkii, inaanu muraadda guud ee qaranka ku eegno oo aanu wax ka qabanno oo aanu dabeetana meel marino xeerkaas wax ka bedel ku samayno.
Xildhibaanada hadlay waxay sheegeen ilaa ay raaligelin la bixiyo inaan golaha aanay soo gelaynin.
Raaligelin maxaanu ka bixinaa? Waxaan qabsanay waajibaadkaygii baan gudanay. Marka wax dee khalada aanu galno raaligelin ka bixina, iyagana kumaanu gefin oo nin aflagaadeeyey kuma jiro golaha. Distoorna maan jebin, xeerhoosaadna maanu jebin. Marka bal waxa iyagaad weydiisaa, haddii dee anu maan maqalay iyaga xaggooda kamaan maqalay ciddii warkaa sheegtay, bal waxaanu raaligelin ka bixino.
Komishanka doorashooyinku mooshinkiini kadib warbixin bay soo saareen doorashadii madaxtooyada, ay yidhaahdeen muddo 9 bilood oo bisha 10aad ka bilaabmaysa ayaanu ku diyaargaroobi karnaa. Arrinta komishanka saad u aragta?
Wallaahi waa dee arrin wanaagsan oo muuqata dee inay waajibaadkoodii turtaba guteen, waanaan ku hambalyeynayaa. Waana dee shaqadoodii inay keenaan waqtigii ama jadwalkii doorashada, ama dee iyagu cayimaan waqtigay ama waxay u baahan yihiin doorashadii madaxtooyada inay ku hirgasho.
Markaa taasi waa iyagu dee qorshahoodii ay ku shaqaynayeen commissionku, laakiin dee taasi ma jaan goynayso kordhis inuu madaxweynaha Muuse Biixi helo. Taasi ma jaan goynayso, mana uu mutaysan baan anugu qabaa. Haddii xitaa kordhis laga hadlo, madaxweynaha muu mutaysan. Dastuurkuna dee ma ogola madaxweyne isagu la meeraystay doorashadii madaxtooyada oo ugu sabab ahaa maanta inay halkaa la isla gaadho, oo ayna ogeyn. Tusaalaha keliya kugu filan uu yahay commissionkii hore halkuu maray, siduu u kala diray wixii carqalad hortaagnaa doorashada oo isagu hortaagnaa iyo xukuumaddiisu. Markastana tanaasulka iyo turistu ay ka iminaysay xagga mucaaradka. Markaa ku talagalunba ahayd oo slow tactics ayuunbuu ciyaaraya ama xeeladda uu ku gaadhsiinayo waqti loo kordhiyo. Marka anigu marnaba isma lihi muu mutaysanin kordhis haddii laga hadlayo. Haddii ay ka firsan weydana oo commissionku saa soo jeediyeen, anigu waxaan qabaa inaanu isagu mutaysanin in loogu abaalgudo, isagoo waxaasoo dhan dalka ka galay oo mudaharaadkii dadkii ku dhintay ilaa maanta cidi wax iska weydiinin, cid loo qabanin. Dadkaas maxay ahayn? Dadkaas miyaanay bilaadan ahayn? Qof bilaadan oo la toogto, sharci lagu toogto, si toosa loo toogtay, in la iska ilaawaa oon cid loo qabanin de waa ayaan daro. Hadday Somaliland ka jir jirtana maaha dee imika wax anagu anigu qaba in loo dulqaato. Marka in haddana waxaasoo dhan oo xukuumadda ku kacday loogu abaalgudo, taa waa khalad baanu arkaa, kumana taageersan. Hadday xisbiyadu soo dhoweeyeen, soo dhoweyntoodu dee kolley waxay ku salaysnayd un commissionka sa anuguba niray, laakiin ciddii soo dhoweynaysa anigu kuma taageersan. Waxaan aaminsanahay haddii ay timaado kororsiimo in xukuumad ama cid madaxweyne ku-xigeen ka noqotee cid ku meel gaadh u sii hayso doorasho dalkan gaadhsiisa loo dhiibo, waayo isagu ma mutaysanin, dastuurkuna ma siinayo. Dastuurku wuxuu ogol yahay amni darro iyo wax ku salaysan hadday timaado inuu kordhis madaxweynuhu helo. Dastuurkuna markaa mana ogola, mana siinayo. Markaa guurtidu bal waxay ku salaynayso dee kordhiskaas ha la weydiiyo ayaan qabaa hadday timaado, laakiin anu ma qaba inuu mutaystay. Madaxweynaha waqti xileedkiisu wuxuu ku eegyahay 12-ka Disembar. Doorashadu inay dhacdaabay ahayd 13-ka Noofembar. Haddii doorashadu dhici lahayd ama ay dhacdo 13-ka Noofembar, dee kole bil kaluu sii haynaya inta lagala wareegayo xilka. Marka waqtigiisu halkaasay ku eeg tahay. Marka commissionku hadday cilaamiyeen ama ay gooyeen inay 9-kaa bilood doorashadii ku qabanayaan, madaxweynuhu de kolley waa howlu taalaa saddexda xusbi ee doorashadan gelaya inay ka wada hadlaan. Waxaan heshiis lagu ahayna kordhisku kolley kuma imanayo, wax lagu heshiin bay ku imanaysa. Laakiin haddana waxaa su-aasha meesha taala weeyaan, saan horeba u iri, haddii kordhis yimaado yaa xaqu leh inuu dalkan sii hogaamiyo, doorasho gaadhsiiyo? Waayo anuu saan qabo, horena u idhi, madaxweynahanu muu mutaysanin. Wuxuu mutaystay haddii sida saxa ama sharciga la raacayo in si kale lagu abaalmariyo qaranka dibindaabyada iyo halkuu gaadhsiiyey. Waxaad aragtaa dalkii maanta sicir bararka ka jira, baahida ummadii haysata, biyo la'aanta ka jirta, oon cid allaale cid ka hadlaysa oo eegaysaa jirin. Waxaa muuqata annaga xildhibaanada ama golaha wakiilada haddaanu nahay, shuruuc baanu inta badan shaqadeedu iyo ayay ku salaysantahay, ay ka mid tahay shaqadeedu in xeerarka aanu ansixino ama aanu fulino, samayno, fulinteedii iyo kuwii hore u jiraba wax ka fula haba yaraatee ma jiro. Marka xeer samee uun de kole shaqadeedu noqon mayse haddii aanay fulintii fulinaynin oo sharcigii iyo ixtiraamaynin dastuurkii, de waxay noqonaysaa qaranjab bay noqonaysaa. Waana taata ugu weyn xukuumaddanu waxay suurtogelisay in dastuurkii iyo xeerarkii laga dhigo waxaan jiro, nin waliba wuxuu doono siduu doono wasaaradiisa u xukumo, madaxweynuhuna ku celceliyo xeerka iyo shuruucdan ayaan ilaalinaya, welina lagama hayo xeerkaasaan ilaalinaya, isagaana ugu badan inta xeerarka jebisa ama dastuurka ku tumanta.
Adigii xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxaad safar ku tagteen deegaanadii lagaa soo doortay. Safarkaasi muxuu daaranaa?
Wuxuu daaranaa dee kolley waa waajib inaan ku noqdo deegaankii laga soo doortay oo aan in badan runtii ku noqonin. Mar laga joogo dhaamaan ka furaynay deegaanka mooyaane. Marka waxay ahayd horta muddo arrin aan kasoo shaqaynaynay oo ah niman khabiira oo safar aan ku tegay Belgium, mar aniga iyo nin rag reer Somaliland halkaa jooga aan ka wada shaqaynay, inaanu rag khabiir oo deegaanka ama Somalilandba biyo baadhis ku sameeya oo biyo la-aantan dadkeennii daashatay aynu xal helno ayuu ku salaysnaa safarkaa. Koley cid baa nagala socotay raggaas bariga koonfurta Hargeysa ilaa koonfurta Burco ilaa Oodweyne ayaanu gaadhnay. Jiid dheer baanu soo marnay. Jiiddaas alxamdulilah dhulkaas waa barwaaqo ayuu ahaa, walow aada loogu soo guuray. Marka waxaa idun waajibaad ka mida waajibaadkaygii oon gudanayay. Deegaan badan oo ballaadhana waan soo marnay. Cabashada ugu weynee dadka haysana waxay ahayd un daryeel la-aan ay ka quus ka taagnaayeen adigu xukuumadeedii aan xukuumadii ka horreeyay laftigoodana intay ka gaadheen ay yareed. Waxaa iyaduna mucjiso ahayd oo aad iyo aad iga yaabisay dadka aan soo casuunay inay dalka yimaadaan, waxyaabaha ugu weynay noo sheegay inay ka cawdeen waxay noqotay oo ahayd oo aniga shock ku noqotay ama arrin aan la yaabay in deegaanka Hargeysa wixii koonfur ka xiga iyo wixii bari ka xiga ilaa Burco soco ilaa Burco dhaaf inuu khad cas saaran yahay, means oo macnaheedu tahay inaanay hayduhu tegi karin, seexan karin, hadday tagaanna dee si deg dega iyagoo ciidan la socdo ay ku maraan. Taasna markaa waxay keentay inaan wax mashaariica laga fulinin, xukuumadduna indho badan ku eegin, haydihii wax ka fulin lahaana markii lagu sheegay inay meeshaas khad cas saaran tahay oo nabad ammaan darro ka jirto oo oonay marnaba tegi karin, in ay iyaguna ka gaabsadeen. Ciddii hagi lahayd oo ku hagi lahayd inay hayduhu mashaariicda ay dalka keeneen ka fuliyaanna xukuumadda ahayd, xukuumadihii kala horreeye ha noqdaan. Marka cidda anigu waxaan isweydiiyey cidda Somaliland bar ka mida khadka casaarte amaba tiri lama tegi karo ama dadka cabsida gelisa waayo. Baaritaanka intaa ku sameeyey waxay soo baxday inay isla reer Somaliland u yihiin. Arrinkaas anigu waxaan u arkay arrin siyaasadaysan inuu yahay. Ha ka bilaabmo 92-kii markii dee dagaaladu burburku yimi dalka ku yimi, oo hay-adaha markaa dee dalka yimi ay koobnaayeen, lana ilaalinayay, laguna wargeliyay inaanay dhaafin Hargeysa iyo Berbera. Taasu dee daw bay ahayd oo dee dalka badi marka ammaanba muu ahayn. Laakiin waxay ilaa maanta sidii berigaa systemka ama hay-adaha laga dhaadhiciyey ay ugu jirto, waxaan u arkaa uun inay tahay arrin aan wax looga jeedo. Baaritaankeediina waan wadnaa, waananu heli doonaa, hay-adahana dee waan la xidhiiri doonaa, waa annaga ka mas-uula deegaanka. Haddii aan hore cid ugu hadli jirinna, maanta waxaa haystaan xildhibaano 30 ku dhow. Intaan isu tagno ayaan ogaanaynaa, aan gelinaynaa farta gelinaynaa halka ay halkaa arrinkaas ka yimi. Hadday hay-adaha laftigooda ay yihiin oo war khalada haystaan oo kii hore ay weli ku xisaabtamayaan na, waxaan noqonaysaa inaanu wax ka qabanno. Laakiin arrinkaas waa arrin aan aniga lama filaan igu noqotay.
Waxaad tidhi reer Somaliland ayaa arrintaa ka shaqaysay, waa ayo cidda reer Somaliland?
Ilaa aan xaqiijiyo warkooda, aan baaritaankayga ku guulaysto, warkaas koley dee maaha waraan iminka sheegayo. Laakiin arrinkaas waxa weeyaan arrin, waayo cadaymo badan oo ku saabsan dhulka in ceelo la isku dayay in laga qodo, haddana aan la dhammaystirin oo kharash la geliyay, haddana la lumiyey ayaa ii soo baxday aan ogaanay oo deegaanadu nooga warrameen oonu aragnay, indhahayga ku aragnay. Markaa baaritaankayga markaanu dhammaystirno xogtaa waan soo bandhigi doonaa. Laakiin Somaliland resourceka ama dhaqaalaha ka soo baxa xaq bay u leedahay, deegaan kastaba xaq buu leeyahay, meel kastuu joogaba. Waan ogaa gobolada bariga aad aad baa looga caban jira, Burco marka laga bilaabo, laakiin isma lahayn Hargeysa guudkeeda iyo hagagaarkeeda ayaan la gaadhsiinin oo laga mariyay khadka cas si aan hay'aduhu u tegin.
Waxaad sheegtay mas-uuliyiin Biljam ka socdana wadeen. Maxay imanka deegaanada warbixin kadib Maxay idiin ballan qaadeen idinla qaban?
Iminka hordhac unbay ahayd, sahan unbay ahayd, sahan guudaanada hore deegaanka quruxdiisa, meelahay ka suurtagelayso in biyo laga soo saaro, indhaindhayn guud bay ahayd. Laakiin baaritaankii rasmigii wuu dambeeyaa, waqtina way qaadanaysaa. Waxaa naga go-anuun in ayn deegaankaas iyo deegaamada kale ee bariga iyo Somaliland oo dhan inay biyo hesho, dadkeennu ka koraan oo ay ka baxaan baahidan biyaha iyo abaaraha ee maalin kasta soo noqonayso. Xukuumad bay xil ka saarnaa, laakiin mar haddii dee ay gudan weyday, annaga laftigeeda waxaa naloo soo doortay inaanu wixii aan qaban karno aanu qabanno. Marka taasun baanu horseed u nahay. Markaa sahankiintii hordhiciisun baanu imika fulin.
Hay-adaha samafalka, arrimaha deegaanka ma la xidhiidheen sababtay u tegi waayeen gobolada koonfurta caasimadda iyo bariga Somaliland intaba?
Waa hawlsaan horeba u sheegay, imika dee aan bilaabi doono. Xildhibaano badan oo dee bari ka soo baxana way joogaan. 13 xildhibaan baa Burco ka soo baxay, Sool xildhibaanaha ka soo baxay, Sanaag xildhibaanaha ka soo baxay, Maroodi Jeex xildhibaano badan oo koonfurta iyo ka soo baxay baa jira iyo barigaba. Dee intaas hadday iskaashato, war waxaan hubaa inaan arrinkaa aanu meel ku tiirin doono. Waana taan doonaya inaan xildhibaanada aanu arrinkaa dee ka nahay isku aragtida ama isku danta, inaanu ka wada shaqayno oo aanu arrinkaa ogaano, ogaanana cidda dee arrinkaas iyo sababta kaliftay in la cunaqabateeyo. Waa cunaqabataynun la cunaqabateeyo deegaanada ama Somaliland 80% qayb ka mid a.
Safar buu madaxweynuhu ku maray bari ilaa Sool wuu tegey. Safarka madaxweynuhu deegaanada muxuu kusoo kordhin karaa baad malaynaysa?
Horta maan arkayn dee ballamihii kole ballamo u qaadi jireen madaxweynahan iyo kuwii ka horreeyeyba. Meelaan koley dhagax madaxweyne oolin haddii gobollada bari la tago laga waayi maayo. Kana laba arrimoodun baan ka xasuustaa safarkiisii ama ka taabanaya. Khudbaddii Oodweyne uu ka jeediyey, uu ku yiri: "Reer Oodweynow, sakadiinna iyo sadaqadiinna wax ku qabsada." Sakadooda iyo sadaqadooda cashuurta bixiyaan baa ka badan. Taas iyagu maana xaq u lahayn inay weydiiyaan bay ahayd reer Oodweyne. Laakiin de maxaa la sameeya haddii dadku aanay garanaynin xaqoodii wax ka maqan iyo sida loola xisaabtamo madaxdooda? Su-aashaasi ahayd inay weydiiyaan. Iyo dee khasaarihii ka dhacay Hargeysa korkeeda, dadkii baabuurtii madaxweynuhu watay farabadnayd ee technicalka ahayd ay jiidheen. Marka dhimashadaana waan de ka warhaya. Markaa dhimasho iyo sadaqadiina iyo sakadiina wax ku qabsada ayaan anuu ka taaban karaa labadaas qodob.